Somali News TV. Sidaad og tahay, madaxweynihii kaa horreeyey markuu guddi u saarayo arrimaha sixir bararka ee Somaliland aafeeyey, wuxuu u xulan jiray wasiirada, golihiisa wasiirada. Adiguna sidoo kale waxaad u xulatay golihii wasiirada, walow uu ku jiro guddoomiyaha baanka dhexe. Bal ka waran arrintaas, kalsooni intee le'eg baad ku qabtaa inay waddo saxa oo ay kasoo talabixin saxa ay kugu keeni karaan, maadaama hore golaha wasiiradu aanay war u haynin arrimaha ka dhexeeya suuqa oo ay kaga habboonaayeen golahii wakiilada ama guurtidii oo arrimahaas ay kaga habboonaayeen?
Dee mid aan isla garanno, guurtidii iyo shacibkii iyo dadkii waxaa loo dhibay hawsha fulinta waa xukuumadda. Baarlamaanku ku daba jooga, lama wadaaga hawsha fulinta. Waxay fuliyeen buu jeegalay, waan kuu saxaya halkaa. Kalsoonina midna kulama qabo horta, oo yar waa kala duwanna. Wasiirada suuqa iyo sida markuu shaqeeya annaga kulama qabo, waa xogaan. Marka hore aqoon buu leeyahay. Dadkan waxaa lagu qoray shaqadan ay hayaan wasaaradaha, ragga maaliyadda haya ama ganacsiga haya, waa shaqo ay academically diyaar u yihiin, ay soo barteen, ay ka soo baxeen. Dad magaalada jooga oo waayo aragana waa u ahaayeen. Fulin baa lala rabaa annaga xukuumadda. Waxaa wax ka qabtaa la leeyahay, ka soo tala bixiya lama odhan, soo darsa lama odhan. Ka tala bixintii ciddii looga maarmi waayo aqoon ahaan, waayo arag ahaan, inta way la kaashanayaan. Tusaale, iminka markii loo dhiibay iyagoo ay arrintii ku jireen si lacageed, ciddii koowaad la tashadeen waxay jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa ragga uga aqoon badnaa way ka gudbeen. Waxay u tageen businessmanki, dadkii dhaqaalaha hayay. Innagu iminka waxaan nahay dad privateka xoojiyey. Markaa dhaqaalihii dowladdu haan lahayd waxaa haya ganacsatada. Labadu waana isla jaan qaada. War sicir bararkan shirkadiina socon maayona, way dee u baabiinaya qaray, dowladdiina dhismayso, hawsheeda nabadgelyo mayso, qofkii caadiga ahaana wuu bakteeya. Saddexdaa negative buu leeyahay. Businessmanka weyn sicir bararka khasaara ku haya, qarankana hawshiisa ma qabsanaya, wuu kacaya. Qofkii caadiga ahaa isagana wuu dhimanaya, wuxuu waaya wax cuno. Saddexdaa dhibaateen waxaa la yidhaha yaa mas'uuliyadda koowaad leh? Xukuumaddu waa inay iyadu dhaqaaqdaa, isu wada keento dadkii, facilitation go'aan gaadha. Marka ciddii aqoonta ay u baahdeen way kaabeen Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad kale, wixii aqoonyahan loo bidayo. Rag kale aa joogo oo baaranka adduunka ay caalamka 20 dal dhaqaalahooda bur ka soo shaqeeyey oo waaya lagu leh oo meel fog weyn. Cismaan, Xaaji Cismaan baa ka mid ah, Sheekh Salayaan baa ka mid ah. Businessmankiina shirkadihii ay khuseynayso o dhan waa lagala hadlay. Mid ay technology u saamaysan sida Saadka oo kale, mid ay u sarrifayso xawaalado kale sida Dahabshiil oo kale, kuwo kale oo ku lug leh. Xataa waxaa la gaaray dadka suuqa gidaarada ku sarrifa lacagta, oo ayaga waxa la taladu waa baadi oo cid haysa lama yaqaano. Waxay u raageen waa in intaasoo dhan xal keentaa, aynaan haddana hadhowta daba dhicin. Weli waan idin sheegaya, culays hore wuxuu ku soo ruray qaadka. Kuwa factories badan baa jira, kow, laba, saddex way jira, dhibaatooyin badan saameeya. Laakiin waxa weeye lacagtan kaashka ah habeen walba aynu bixinayno oo dee aan kooda mas'uul nahay, qaadka wada cunaay, qolada ka shaqayso qurama saara, dhammaanteen waynu walaanahay. Innagaa lacagtii dirayna, nin waliba shilin ku jeebku haya xadku ka tallaabinaya. Marka hawshaa waxay la tahay dadkaas waa dadkii hogaaminayey. Haddaad adiga laftaadu aqoon hayso, wax fikradaho xal oo mucjizaad inoo haysana waa u baahannahay.